Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haweeney faqiir ama sabool ahayd oo sidatay canug yar ayaa iyadoo ag maraysa meel god ah agtiisa bay maqashay cod dheer oo ka soo yeeraya godka, waxaana lagu yidhi sidan: Soo gal oo qaado wax walboo aad jeceshahay, balse ha hilmaamin aasaaska iyo kuwa lagama maarmaanka ahi. Haddaad ka baxdo albaabka, godka wuu xirmi doonaa ilaa ebid. Fursadda ka faa'iidayso, laakiin iska ilaali asaaska iyo kuwa lagama maarmaanka inaad hilmaamto. Haweeneydii markii ay soo gashay godka, waxay ku aragtay lacag, dahab, luul iyo qalin. Ilmihii ama cunuggii ay siday ayay dhinac iska dhigtay, iyadoo bilowday inay gurbisato ama urursato lacagtii, dahabkii iyo luulkii, weliba iyadoo aad ula yaaban waxa meesha yaalla. Waxaana ay bilowday inay ka fekerto mustaqbalka iyo sida ay wax yeeli lahayd ee sugaya. Codkii ayaa mar labaad soo yeeray oo lagu xasuusinayo in 8 ilbiriqsi keliya u harsan tahay, welibana loogu celiyay ha hilmaamin asaaska. Markii ay maqashay in ilbiriqsiyadu ay sii dhammaanayaan, iriddana xirmi rabto, ayay si dhaqsi ah dibadda ugu soo baxday oo dibadda fadhiisatay iyadoo ka fikiraysa mustaqbalka iyo waxa ay haysato sidii ay u kala maamuli lahayd. Laakiin nasiib darro, waxay xasuusatay in canugeedii ay gudaha ku soo hilmaantay oo ay uga soo tagtay, welibana albaabka godka weligiis xirnaan doono. Haweeneydu murugta haysata iyo ilmada ka qubanaysa looma babac dhigi karo canugeedii halka ay ku soo hilmaantay iyo dahabkii iyo luulkii ay soo heshay. Dulucda waxa weeyaan, walaal, dunida waa sidaa. Waxaad doonta ka qaado inta aad nooshahay, balse ha hilmaamin asaaska iyo waxa ugu muhiimsan. Asaaska waa camalka wanaagsan. Ma naqaan waqtiga albaabka xirmi doono, awoodna uma lihin inaan dib u saxno waxaan qaladnay hadduu waqtigeena dhammaado. Akoonkaada buuxso. Aan kuugu celiyo, akoonkaaga buuxso inta uusan albaabka kaa xirmin. Waa qalinkii Cabdulqafaar Xaaji Cabdiraxmaan. Sida ay ila tahay, waxaa dhammaanteen la inoo diyaariyey jid toosan oo ay tahay inaan qaadno. Waxaan ku kala duwannahay qaababka aan u kala socdaalayno, balse meesha u dambaysa ee la isugu iman doono waa mid. Sidaa daraaddeed, waa inaan ku xisaabtannaa meeshaas inta aan waqtiga naga idlaan. Sheekadan waa dardaaran aad u muhiim ah, waana wacyigelin guude. Asxaabtaada gaarsii oo hadda inoo sheer gareeya.